Waxaa maalmahan idaacadaha lagu celcelinayaa oo laga sheegayey inay yidhaahdeen 18-ka Meey ma xusayno, afartaynana madaxtooyada jooga. Waxaanay sabab uga dhigeen abaara awgeed. Abaarihii maxaa inoo muuqda ee aynu arkaynaa? Waxaynu arkaynaa ilaa maalintii abaartu bilaabantay ilaa maanta waxay dowladdu qabatay iyo waxay u gurmatay iyo xil ay iska saartay ummadda uga warrami mayno. Wataa aad daawanaysaan habeen walba waxa tiifiyada ka baxaya iyo sidaanay cidina ugu tegin. Ciddii u gurmatay ee xisbiga Waddani oo uu hogaaminayey hogaamiyihii xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, wixii ku dhacay waa ogeydeen. Waxaynu maraynaa oo ina haysata xukuumad tidhi dadka iyagu ha dhintaan, cudur ha u dhintaan, gaajo ha u dhintaan, dadkoogu hadday u gurmadaanna yeeli mayno, ciidan baanu amar siinayna oonu horeynaa u diida cuntada iyo dawada. Haddii
Waxay tidhi maanta waxaa la daynayaa dabaaldegii 18 May. 18 May siyaabo fara badan baa loo dabaaldegayaa. Waa qarannimadeennii, waa inaynu muujinno inaanu qarannimadeennii aanaynu ka bixin. Waa halkii xildhibaankee, waa qodob dastuuriya, maaha midaan inaku iska samaysanay. Dowladdu maanta ha noo caddayso, ma waxaa la waayey 2000 iyo 3000? Ma waxaa la waayey 4000, 5000? Waar shantii milyanaad miiska noo saarteen xaggeed geysen? Waar shantii milyane kale ay DP World keentay xaggeed geyseen? Waar 160-kii ay isku tagga Imaaraadku ay bixiyeen xaggeed geyseen? Ma maantaad doonaysaan inaad qarannimada iyada dumisaan? Waataad ku socoteen, waataad ku ballanteen, waata aanan annakuna idinka aqbalayn. Somaliland way taagnaanaysaa. Haddaad idinku ku soo gasheen ballan oo aad ballan ku soo gasheen inaad dadka nacsiisaan, ma nacsiinaysaan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.